Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona: muxuu yahay qorshe suuqeedka oo ay la timid Liverpool kadib dhaawaca Thiago Alcantara? Macalimu Pep Guardiola oo soo bannandhigay sirta naga daahsoon oo ay wadaagaan Messi iyo Haaland, iyo maamulka xagga suuqa ee xogweynayaashii galbeedka London oo la yimid aragti suuqeed ay la amakaageen dadka taabacsan kooxdan fadhigeedu yahay galbeedka London. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Maskaxdii Isbaanashka ee Pep Guardiola oo iscelin waayeyna ugu dambayntii wuxuu soo bannaan dhigay sirta naga daxsoon oo ay wadaagaan mucjisada kubadda cagta dunidan ee Lionel Messi iyo macallimkii goolasha oo luxayba fagarayaasha kubadda cagta England isla kulankiisii ugu horeeyey ee Erling Haaland. Marka hore, Pep Guardiola ayaa ku faanay inay ahaydba nasiib uu dheer yahay macallimiinta kale inuu tababare u soo noqday mid ka mida kuwii ugu wanaagsanaa kubadda cagta dunidan, haddii uusan ahaynba kan koobaad, waana mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi. Waxaana inta uu ku daray Messi haddii uu dhaliyo laba gool inuu raadiyo mid saddexaad, haddii uu afareeyana uu u dagaalamo sidii uu u shanay lahaa. Haalandna waxa uu yidhi waa sida oo kale. Waana sirta midaynaysaba labadani ciyaartoy ee cajaa'ibta leh, lana filayo xilli ciyaareedkan in ay gelgeli doonaan kubadda cagta Yurub. Dhirbaaxin xooggan ayaa ku dhacday hankii Liverpool ee xilli ciyaareedka cusub kadib markii la xaqiijiyeyba in muddo 6 toddobaada uu garoomada ka maqnaan doono basmadhibihii reer Spain ee Thiago Alcantara. Waxaana loo xiisi doonaa doorkii uu ku lahaa ama kaalintiisii qadka dhexe ee duriyadda gobolka Merseyside-ka. Thiago ayaana ku biiray liiska xidigaha ay waayi doonaan dadka la dhacsan duriyadda gobolka Merseyside-ka ciyaarta Isniinta nagu soo wajahan ay la ciyaari doonaan kooxda dabka yar aan shidaynin kana dhisan magaala madaxda Ingiriiska ee Crystal Palace. Waxaana sidoo kale ciyaarta Palace ay la ciyaari doonaan ka qayb noqon doonin Jones, Keita, Gordon, Gallagher, Jota, Tsimikas, Ramsey iyo weliba Alex Oxlade Chamberlain. Tanina waxaa la dhihi karaa waa dhirbaaxin culus oo ku dhacaysa qalbiyada mucaashaqiinta Liverpool. Balse maamulka xagga suuqa ee kooxda ku ciyaarta Anfield ayaa u muuqda kuwa u diidanba inay isdhiibaan jamaahiirtooda. Durbana waxay u dagaalgalayaan sidii ay ku heli lahaayeen laacibka khatarta badan ee Marcelo Brozovic oo qadka dhaxana ugu ciyaara kooxda Inter Milan. Tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ayaana xiddigani 29 jirka ah u arkaba mid uu ku xallin karo dhaawacyada ku habsaday kooxdiisa. Inkastoo iyadana xogweynta galbeedka London ee Chelsea ay qabaan dadka taabacsan in kooxda lagu soo biiriyo goolmagafe wax la qaybsan kara Haaland, Darwin, Ronaldo, Jesus iyo Harry Kane, haddana maamulka Chelsea ayaa ku dhaqaaqay qorshe suuqeed ama kaag leh, waxaana ay diyaarinayaan dalab baaxad weyn oo ay ugu dhigi doonaan difaaca ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta dunidan, Wesley Fofana. Xogweynayaashii oo dhowaan la wareegay difaaca halista badan ee Koulibaly iyo Cucurella ayaa weli u muuqda in suuqa ay ka tabayaan difaac kale, halka tababaraha Leicester City ee Rodgers horay uu u xaqiijiyeyba in marnaba uusan iib ka ahayn Fofana. Waxaana xusud mudan dhowaan Chelsea in laga soo diiday dalab 70 milyan ahaa. Tillaabada labaad oo ay qaadi doonto ayaana ku kici doontaa, sida wararka ka soo baxaya magaala madaxda England ay sheegayaan, 85 milyan. Waxaana sida uu ku burburin doonaa heshiiskan haddii uu dhaco rikoorkii u xirnaa Harry Maguire, ka oo Man United suuqii xagayga ee 2018-kii ay ku bixisay adduun dhan 80 milyan. Reer United oo la jahwareersanaa guuldaradii ay ku furteen horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayuu xaalka ku sii xumaan doonaa.
Bilaha nagu soo wajahan. Ten Hag kooxdiisa waxay wajihi doontaa kooxda cadaawadda weyn ay kala dhaxayso ee Liverpool marka taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Agosto, weliba habeen Isniin ah. Kadibna waxay u safri doonaan Southampton iyo Leicester City. Marka ay ka soo noqdaan, waxay martigelin doonaan kooxda kale ee sida daran ay u xifaltamaan, Arsenal, 4-ta bisha Sebtembar. Hase yeeshee, ciyaarta kale ee aadka indhaha loogu hayn doono ayaa noqonaysa midda ay la dheeli doonaan Leeds United 18-ka bisha Sebtembar. 3 maalmood gudahood ayay sidoo kale Old Trafford kula ciyaari doonaan kooxaha Newcastle United iyo Tottenham bartamaha bisha Octobar. Waana bil adag oo sidoo kale ay safar ugu bixi doonaan naadiyada waaweyn sida Man City, Everton iyo Chelsea. Caqabad xoogan ayaa la dhihi karaa kalkan iyo wixii ka dambeeyaba waa ay hortallaa macallimkii khatarta badnaa ee Ten Hag, inkastoo dhirbaaxin uu ku bilowday horyaalka ugu xamaasada badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Macallimkii halista badnaa ee Carlo Ancelotti isna wuxuu soo saaray liiska xidigihiisa ee ugu qaybgali doonaa finaalka UEFA Super Cup oo habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Jarmalka ah ee Frankfurt. Safkan waxaa ka soo muuqday saxiixyadooda cusub ee Tchouameni iyo weliba Antonio Rudiger. Sidoo kale safka weerarka waxaa qayb ka noqday Eden Hazard, Xaaji Karim Mustafa Benzema, Vinicius Junior, Mariano Diaz iyo weliba wiilka halista badan mucjisadana la yimid kooxda caasimadda Spain ee Real, Rodrigo. Man United iyadana waxay ku dhowdahayba inay seegto da'yarka aadka loo qiimeeyo ee Benjamin Sesko. Red Devils ayaa 19 jirkan u aragtay laacib ay ku xoojin kartay awooddeeda weerarka xilli Ten Hag uu dhisayo koox u tartamaysa koobab badan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Man United weliba 3dii sano ee ugu dambaysay aad bay ula socotay xaaladda Benjamin Sesko, laakiin qorshaha muddada dheer ay diyaarinaysay waxaaba meel xun kaga soo baxday kooxda RB Leipzig, waxayna u muuqataa Benjamin Sesko inuu raacayaba dariiqii uu jeexay Erling Haaland. Ilan waxaa la xasuustaa Haaland inuu iska diiday kubiirista Man United. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.